الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بتيسير الصيام. الحمد لله الذي شرع لنا الإسلام وشرع لنا ما يقرب إليه من صالح الأعمال. فالحمد لله الذي أنعم علينا بتيسير الصيام والقيام، وجعل ثواب من فعل ذلك إيمانا واحتسابا تكفير الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من تعبد لله بالصيام والقيام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وانظروا في أمركم وفي أعمالكم. انظروا ماذا عملتم في هذا الشهر الكريم، فإنه ضيف قارب الزوال وأوشك على الانتهاء والارتحال، وسيكون شاهدا لكم أو عليكم بما أودعتموه من الأعمال. فابتذلوا رحمكم الله تعالى ما بقي بالتوبة والاستغفار والاستكثار من صالح الأقوال والأفعال، لعل ذلك يجبر ما حصل من التفريط والإهمال. أيها الأحباب، لقد كانت أيام هذا الشهر لقد كانت معمورة بالصيام والذكر وقراءة القرآن، ولياليه منيرة بالصلاة والقيام، فكادت تلك الأيام الغرر وتلك الليالي الدرر كادت أن تنتهي وتذهب. فعلينا أن ننتهز فيما بقي من الأيام والساعات بالجد والاجتهاد والتحري في ليلة القدر المباركة التي قال الله فيها: هي خير من 1000 شهر. والله وحده نسأل أن يختم لنا شهرنا بالعفو والغفران وبالعتق من النيران، وأن يعيد علينا أمثاله ونحن في خير الدنيا والدين، إنه سميع مجيب والقادر على ذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، عباد الله، لقد شرع لنا المولى في هذا الشهر المبارك عبادة جليلة يزداد بها إيماننا، وتكمل به عبادتنا، وتتم به علينا نعم ربنا. شرع لنا زكاة الفطر، وهي صدقة سببها الفطر من صيام شهر رمضان، أجمع المسلمون على وجوبها على كل مسلم. إخوة الأكارم، marka ugu horreysa waxaan isfarnaa waa cabsida Allah. Marka ku xigtaana waa Allah inaan ugu mahad celinno nimcooyinka faraha badan oona hubiyey oonaan tirana lagu koobi karayn, tay ahaana loo qiiman karaynin. Intaa ka bacdi, ikhwata alakaarim, aadanaha asaaskiisa horeba waxa loo uumay waa cibaado, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Keliya waxa loo abuuray waa cibaado. Sida awgeed noloshiisa oo dhan ayaa laga rabaa inay cibaado ahaato. Waqtigiisa oo dhanna sideedaba cibaado unbaa mar waliba cibaada u taalla. Waa cibaadooyinka sidaad aragtaan waa tixano, mar waa zako, mar waa salaa, mar waa Ramadaan, waa zako noocya fara badan. Ikhwata alakarim, cibaadadan Ramadaan oo dabayaaqadka sii ah waxaa ku qodban ama ku xiriirsan, toos uga xiriirsan cibaado kale oo qiimaheeda gaarka leh. Cibaadadaas noo kabaysaa wixii gef iyo gaabin ah oo aan soonkeenna ku samaynay.
Cibaado noo kabtaye, mahad celinna u noqonaysaa nimcooyinkan faraha badan oo nooga nimceeyey, dhanka kalena walaalaheen kaalmo u noqonayso, annagana noo noqonayso saabuun aan gafkiiyo iskaga dhaqno, sakaatulfitri la yidhaahdo, buu Rabbi isku xiriiriyey cibaadadan soonka. Naam, zakadaas, ikhwata alakaarim, waxay ku magacaaban tahay afuritaanka, oo sakaatulfitri ayaa la yidhaha. Fitriga waa afuritaanka bishii Ramadaan laga afuray oo la dhammaystay ayay ku xiriirsan tahay ama ku magacaaban tahay. Sakadaasi waa sako waajib ah, muslimiintu isku raacsan yihiin inay waajib tahay, axaadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatayna ay caddaynayso. Waxaan waxyar dulmari rabaa marka waajibnimadeeda maxaana tusinayaa, ujeeddadii xikmada loo waajibiyey, wakhtiga ay waajibayso, goorta in la bixiyay ay tahay, iyo qiyaasta in la bixiyay ay tahay. Waxaan isku dayay insha Allahu tacaala inaan soo koobo. Marka ugu horreysa waxaan sheegnay muslimiinta inay isku raacsan yihiin waajibnimadeeda. Ruux kastoo muslima, ruux kastoo muslima, ha weynaado ha yaraado, rag iyo haween wuxuu doon ha ahaado, xor iyo addoon wuxuu ahaado ha ahaado, dhammaantood ayay ku waajibi. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay laba Cabdullaahi ba ay xadiid ku caddeeyeen: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu waajibiyey zakaata alfitri. Riwaayadda Ibni Cumar waxaa weeye rasuulka wuxuu waajibiyey zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Qiyaasta saaca waan u imaan doonaa. Rasuulka marka wuxuu ku waajibiyey calaa kulli muslimin, ruux kasta oo muslima ayuu ku waajibiyey, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Wax ka baxsan oo muslima ma jiraan, kan uga weyn, kan ugu yar, raggooda, haweenkooda, xurkooda, addoonkooda, dhammaantood ayuu ku waajibiyey. Intaa waxaan ka soo qabsanayna waajibnimada. Xadiidkani saxiixeynka ayuu ku jiraa. Cabdullaahi ibni Cabbaas asna sidaas oo kale radia allahu canhuma wuxuu yidhi zakaat alfitr markuu ka hadlayay, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Wuxuu yidhi zakaatulfitri ayuu rasuulku waajibiyey, xikmaddii loo waajibiyey ku xiriiriyey tuhratan inay ahaato nadiifin u ahaato qofka soo soomay gaf iyo gaabin wixii ka dhacayba. Idan labadaa riwaayadood waxay isugu tagsan yihiin waajibnimadiisa. Xikmadda loo waajibiyeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaaba caddeeyey. Laba arrimood ay isugu imaanaysa. Mid waxaa weeye fa hiya mukamilatun lisiyaami, horta soonkeenna ayay kaamili. Bani aadaan nahay, waan gafnaa, waan gaabinnaa, khaladaad baa naga dhaca. Idan waxyaalihii qofka soonkiisa soo gaaray oo dhaawacyo ah waxa ayay kabtaa oo ay buuxisaa, wixii ka dhimaaday ayay kaamishaa. Waa meesha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi, waxaan leeyahay saxaabiga rasuulka markuu waajibiyey tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafati inay uga ahaato, nadiifin inay uga ahaato soomanuhu wax alla wixii gaf iyo gaabin ahoo ka dhacay. Waa xal ujeedda. Ujeeddada labaad, fahiya takaafulun ijtimaaciyun wa icaanatun lilmasaakiin, waa kaalmayn danyarta ummadda lagu kaalmaynayo iyo isxambaarsi wey bulshada ay isu xambaarsanayso oo inteeda wax haysatahay inta kale ay kaabayso. Taana waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka lafdigiisa ah wa tucmatan lilmasaakiin, in ay masaakiintana ama danyartana raashin u ahaato. Labadaas xikmadood ayaa ku cad. Xikmadaha kaloo ku aasan Allah unbaa ogaan karaa, aadanaha ma wada garan karaan. Intaa way inooga filan tahay. Wakhtiga ay waajibto, Sakadaas goormay waajibtaa? Daqiiqadahay ku waajibtaa? Daqiiqadahay ku waajibto culammada siday u badan yihiin waxay ku waajibtaa bay dhaheen gabalka Ramadaan ugu dambeeya oo dhaco, gabalka Ramadaan ugu dambeeya oo dhaco, ama habeenka ciidulfitriga soo gelayso gabalkeeda dhaco, gabalka Ramadaan ugu dambeeya oo dhaco ayay ku waajibtaa, sidaa culammada badankooda qaba. Qaar Abuu Xaniifa uu budsidaana waxay qabaan waaga ciidda baryidiisa ama dilaaciisa ayay ku waajibtaa. Farqi yaraa u dhexeeya oo jumhuurka siday qabaan waxaa weeye gabalkaas mar hadduu dhaco way waajibtay. Ruuxii gabalkaa dhicitaankiisa ka bacdi geeriyoodaye waajib waay in laga bixiyo, maxaa yeele wakhtiga ay waajibaysuu soo gaaray, waajib way waa in laga bixiyo. Gabalkaa dhalashadiisa ka bacdi ilmihii dhashaaye ama gaalkii soo muslimaay wuxuu la mid yahay qof hadda dhashay oo ifka yimid, kuwaas wakhtigii waajibkii way kadib dhaceene wax laga bixinaya malaha. Waa aragtida jumhuurta oo dhehayso gabalka Ramadaan uga dambeeya dhicitaankiisu waajibka ka dhashaa. Halbeegooda marka waxaa weeye gabalka Ramadaan uga dambeeya oo dhaca. Mar hadduu gabalka dhaco sakaatulfitri way waajibtay. Qofkii wakhtigaas gabalka u dhacay ka bacdi geeriyoodana wakhtigii waajibkiibuu soo gaaray, waa in laga gudaa. Ama Abu Xaniifa kooxdiisu halbeegooda waxaa weeye waaga ciidda oo baryo, wixii waagaas hortiisa dhintaaye wakhtigii waajibkiisa oo ma gaarina waxba laga bixin maayo, laguma laha. Dabcan wixii waaga ka dambeeya ayagana waxaa qiyaas u ah wixii waagaas gadaashiisa dhasho ama soo muslimaay wakhtigii waa ka hor dhacaye waxba laguma laha. Labadaas aragti ayay qabaan marka muslimiinta oo ah sida loo badan yahay gabalka dhicitaankiisa ayuu waajibka ka dhalanaya. Abu Xaniifa inta raacdana waxay qabaan waaga dhalashadiisa ayuu ka dhalanaya. Taasi waxaa weeye wakhtiga ay ku waajibto. Wakhtigee la bixin karaa? Wakhtiga bixinta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka jawaabay taa oo wuxuu yidhi: faman addaahaa qabla asalaati, riwaayadna waxaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa, ruuxii guto oo bixiyo intaynan dadka salaada ciidda u dareerin, wuxuu yidhi fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalaayo. Salaada intaan ciidda loo dareerin ruuxii bixiyaaye waa zaka la aqbalayo. Laba darajo haystaaye. Mar waxa weeye sadaqa laguma sheeganaya, zake ayaa la yidhi, zakada waa ka darajo weyn tahay sadaqada. Marka labaadna ballanqaad in la aqbalaya wadataa. Wuxuu yidhi waman addaaha bacda asalaa, ruuxii salaadaas ciidda gadaasheed bixiyaana, wuxuu yidhi fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo un sadaqooyinka la bixiyaa ka mid ah. Magacii zaka meesha waa ka baxay, ballanqaadkii maqbuulana meesha waa ka baxay, waa un sadaqo sadaqooyinka lala baxaa ka mid ah. In laga aqbalay inaan laga aqbalin allahu aclam. Idan taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka jawaabay, jawaab kale maba baahna. Waxaase jira ay fuqahada ka warramaan in waqtiga ay waajibaysa laga hormariyaaye ma bannaan tahay. Aad bay arrintaas u kala baxbaxeen oo uga qeybsameen, bal afarta madhabood middo meel ay mareen, inkastoo saddex isu dhow yihiin. In la horumarin karaa saddex madhaboodaa qabta: Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Laakiin waqtiga la horumarin kara ayay u kala duwan yihiin saddexdoodaba. Xanafiyada waxay qabaan sanad ilaa 2 sana la horumarin karaa, sida zakada xoolahaba la horumarin karo. Iyaga intaasay qabaan, aan uga baxno. Shaaficiyadana waxay qabaan waxaa la horumarin karaa bisha Ramadaan bilowgeeda laga bilaabo, min bidaayati Ramadaan, macnaha from Ramadaan bilowgiis, ka hore maya. Xanaabiladana way uga dhow yihiinoo waxay qabaan maalinta ciidda horteed maalin ama 2 maalmood oo ciid horteeda ah Ayaa la hormarin kara ile waqtigii ay waajibaysay waa soo sheegnay, waa weli ciidda horteeda maalin ama laba maalin ayaa la hormarin karaa. Way qoladaasi waxay xoogaa uga daliil xoogan yihiin xadiid waxaa jira Imaam Bukhaari uu warinayo oo taabiciga la yidhaahdo Naafic, marka Ibn Cumar uu ka wariyey xadiidta ayuu wuxuu ku daray wa kaanuu yuctuunahaa, saxaabada waxay ahaan jireen buu yidhi kuwa bixiyo qabla alciidi biyowmin aw yowmayni, ciidda horteed maalin laba maalin ayay bixin jireen saxaabada ayuu yidhi. Xanaabilada marka meeshaas ayay cuskan yihiinoo iyaga uga dhowaad moodaa. Amaa maalikiyada iyaga waxay qabaan maba la hormarin karo. Waxay dhaheen kasalaati waa sida salaada oo aan waqtigeeda laga hormarin karin. Waay salaada Ilaahay waqti buu u xadiday, waqtigii Allah u xadiday oo rasuulkiisa caddeeyey lagama soo hormarin karo. Waxay dhaheen zakaatulfitrina waa sidaasoo waqtigeeda lagama soo hormarin karo gebigeedaba. Calaa kullin inta ayay u qeybsameen. Haddii aad ogaatay adoo kaad qaadanaysid aday ku jirta. Intaana waxaan uga baxaynaa waqtiga waajibiddeeda iyo bixinteeda. Waxaanu harsan alqadru almukhraju minha, qiyaastee la bixiyaa. Wax badan ayaa la sheeg sheegay, alxamdu lilah, culimmadan meel bale way ku caddeeyaan qiyaasta la bixiyaaye waa saac, sida xadiidka ku caddeed, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Riwaayad kalena waa jiraan min aqitin iyo idan qiyaastu ama cabirka saac weeye. Saacu maanta ma ahin wax lagu cabirtaya oo maanta shaqaynaya ma aha, cabiraad maanta shaqaynaysa ma aha. Keliya qiyaastiisii ayaa waxaa lagu cabirtay kiilowaadka ama kiilo, kiilooyinkii dadkii ku qiyaasay. Marka in badan ay kala duwnaadeen qiyaastooda, aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Waayo saacyihii la arkay ayaa fara batay, ilaa caalamulislaami kuwaba saacay samay lahaayeen, reer Madiina saacooda ay lahaayeen, reer Maka saacooda ay lahaayeen, reer Qaahira maskooda ay lahaayeen, reer Dimashqa kooda ay lahaayeen, reer Ciraaq kooda ay lahaayeen. Idan qiyaasihii markii kiilo lagu cabiray way kala duwnaadeen. Qiyaasta uga badanoon arkay saaca waxay ku sheegtay 3 kiilo oo kaamil ah. Qiyaasta uga badan waa 3 kiilo oo kaamil ah. Qiyaasta uga dhexdhexaadsanna waa 2 kiilo iyo bar, waa calaa shaqs. Inta ugu hooseysayna oon arkay waa 2 kiilo iyo rubuc, inkastoo Doctor Qadaawi oo kale kiisa uu ka yar hooseeyo intaa, laakiin qiyaasta ugu fiican waa inay kiilo uga bad 3 kiilo uga badnaato ugana hooseysaaye 2 kiilo iyo rubuc. Intaa wixii ka hooseeya waa laga badan yahay. Baaraka allahu fiikum. Idan hada huwa almuhimu in sha Allahu tacaala. ثم صلوا وسلموا على خاتم رسول رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم بنصرك المبين. اللهم انصرهم من عدوك وعدائهم اليهود الغاصبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وصلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.